Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda waxaa ugu hambalyaynaynaa, annagana sharaf noo ah maantay in aan ku guulaysano dib u soo celintii adeegii nooga burburay musiibadii ka dhacday halkan. Bangigu ma cusba, balse waa la cusboonaysiiyey. Adeegyaduna waa adeegyadii hore uu u bixi jiray oo ummadda uu u hayay. Waxaan ku saa'idinay oo markii horeba ay ahayd aimka loo furay in uu u adeego dadka shariixad kasta ama qeyb kasta oo ay leedahay, siiba ardada, waayo halkan waxaa u badan waa ganacsato iyo jaamacado. Marka adeega bangiga International Banki uu bixiyo si ay uga faa'iidaystaan qof walba oo ka tirsan mujtamaca Soomaaliyeed, branchigaani qayb weyn inuu ka qaadan karo ayaa markiina loo furay, haddana loo isboonaysiiyey. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax kastoo waa Soomaalida waan la qabnay, haddana waa arkaysaan insha Allah. Adeegii waa idiin soo celinay, soo dhowaada aynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soobe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka laanta bangiga IBS International Bank Soobe. Runtiina macnihii wax weyn buu noo qaban jiray oo ah tashiilaadka lacagaha aan isticmaalno, kala gudbinta. Marka maanta inay noqoto maalin farxad inoo leh, maanta inay noqoto maalin aan ku damaashaadno furitaanka bangiga IBS. Ragga ka soo shaqeeyey bangigan, ragga macnihii noo fududeeyey, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan jecelnahay marka shaqadii hore inoogu hayeen iyo mid ka sii wanaagsanba inaan halkaa ka helno. Waad mahadsantihiin.
Waxaa maanta aan farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo qaybtii markii ugu dambeysay ee burburka dhacay noogu dambeysay Horyaalta noo qaban jirtay adeegyo aad u fara badan, taasoo aan yacni uga kaaftoomi jirnay xagga deposityada aan jaamacadda feeda nagu leedahay. Waan ku faraxsanahay maanta daafurkan in markii labaad ay dib noogu habeeyaan xaruntii noo qaban jirtay adeega ardayda, anagoo ka socdo Jaamacadda Jaziira.
Farxad maanta noo ah haddaan nahay bahda International Bank of Somalia IBS inaanu dib u howlgelinayno maanta laanta Safari oo ahayd runtii laan aad iyo aad muhiim uga ahayd dadka deegaanka, ardada jaamacadaha, maadaama areadan aheeday areadii ay jaamacaduhu ku badnaayeen, ay sidoo kale ay lahayd business aad u badan. Waxaanu dhammaan la wadaagaynaa dadka Soomaaliyeed deegaanka iyo ummadda Soomaaliya meel walba joogaan inaanu si ma taqaannaa weyn ugu soo dhawey doono adeegyada aan u qaban jirnay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed marka ugu bashaareynaya haddaa ahay madaxa microfinance-ga IBS, bangigeena wuxuu bixiyaa adeeg aad iyo qiimaha badan oo ah microfinance-ga, kaasoo bulsho badan oo Soomaaliyeed ka faa'iideysatay. Bangigeena marka inta badan microfinance-ga wuxuu ka bixi jiray qeybaha suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka mid yihiin suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad iyo Xamarweyne, kaasoo dad badan oo nambar badan ka faa'iideystay. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna degan ereyada Banaadir ilaa iyo Galmudug ilaa iyo ereyadan Soobe in ilaa iyo Madiino, waxaan ugu faa'iideynaynaa branchigan inaan ku soo kordhina qeyb oo microfinance-ga oo loogu adeegi doono dadka ma taqaannaa ganacsatada yar haysato. Waxaan kaloo ugu bashaareynayna qof kastoo doonayo hal abuur leh oo raba barnaamijka microfinance inuu qeyb weyn ka qaato inuu bankigeena branchigan soo dhaweey doono. Mar kale waa ku mahadsantihiin kulankan aadka u qiimaha badan aad nagala soo qayb gasheen.
Bismillahi raxiim. Waxaa martida iyo ganacsatada iyo customerka macaamiisha IBS kusoo dhaweynaya xaruntii IBS ee Zobe ama Safari Branch oo adiga muddo dhowr bilood aan shaqaynin kadib burburkii ku dhimaaday xaruntii Zobe. Insha Allahu tacaala xaruntan waxay noqon doontaa xarun sideedii hore iyo si ka fiican u shaqayso. Waxaa laga heli doonaa adeegyadii bangiga guud uu qaban jiray. Waxaa sidoo kale xarunta lagu soo kordhiyey, sidii nila sheegaba, qayb cusub leh microfinance-ga. Sidoo kale adeegyada cusub oo bangiga insha Allahu tacaala sanadkan daha ka qaadi doono xarunta waa laga heli doonaa, sidii in ATM-yada dadka ay isticmaalaan. Xitaa waxay noqon doontaa xarun habeen iyo maalin dadka ay isticmaalaan oo shaqayn doonto habeenada xilliyada qaar insha Allahu tacaala. Macaamiishii isticmaali jirtay xaruntan oo dhib ku qabtay inay aadaan baranjiyada kale ama xarumaha kale bangiga, ku soo dhawaada. Baranjiga waa baranjigiinii, waa baranjigii leedin furay.
Insha Allahu tacala wuxuu idiin qaban doonaa serviceka uu idiin qaban jiray iyo service ka ballaaran, insha Allahu tacaala. Sidii hore xataa hadda uu ka wen yahay branchiga markaa fiiriso, waxaa lagu soo kordhiyey khidmooyin badan iyo adeegyo badan, insha Allah. IBS waa the People's Bank. Kusoo dhawaada, insha Allahu tacaala, IBS Bank. Aad mahadsantihiin.